Shirkadda laydhka ee Telesom Electric Company ee loo yaqaano TEC ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay kusoo bandhigaysay mashruuc ballaadhan oo tamarta cadceedda lagaga dhalinaya laydhka oo ay ku guulaysatay shirkadda Telesom. Dhanka kalena waxa ay shirkaddu halkaasi kusoo bandhigtay qiimo dhimis dhanka laydhka, ugu bushaaraysay in macaamiisha ku dhaqan magaalada Hargeysa laydhka ay bixinaysay shirkadda Telesom laga dhimay 20%. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay wasiire ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta Telesom Group iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda laydhka Telesom, Muse Cali Cige, isaguna faahfaahin ka bixiyey mashruucani.
Korontadii aanu dadka ka gadaynay ama aanu dadka ka iibinaynay ee aanu servicekii aanu bixinaynay korontada gaarka ahaa, in aanu isagana kusoo kordhinno tamarta cadceedda, inaanu kusoo kordhinno, annagoo ujeeddadeedu ay tahay in aan waxyaalo fara badan wax ka qabanno, hadday ahaato pollutionka hawada, hadday ahaato maxaa ahayday qiimaha maxaa ahayday korontada oo isaguna iminka qaali nagu ah, lagana dhalin jiray bahashii keli ahayd, diesel keliya ama naafto keliya laga dhalin jiray, isaga laftiisana inaan wax ka qabanno oo taasna aanu hoos u dhigno annagu oo doonayna ayaa waxay noqotay marka in aanu mashruucan galno. Mashruucan tamarta cadceedda waxa uu bilaabmay hindisihiisu 2018-kii ayuu bilaabmay hindisihiisu. Markaasaa dabadeetana aanu dalbanay shirkado noo soo qiimeeya markaa tamarta cadceedda ama mashruuca noo qiimeeya, isagoo markaa ka koobnaa shan magaalo oo kala duwan ka koobnaa: Hargeysa, Gabiley, Wajaale, Boorame iyo Ceel Afweyn. Buuhoodle iyadu way kasii horreysay oo isagu wuu kasii horreeyey. Waxaa kaloo aan ugu bashaaraynaynaa dadweynaha reer Hargeysa in aan u samaynay qiimo dhimis 20%, taasoo ka bilaabmi doonta biilka u soo baxaya bisha Noofembar 1-deeda, taasoo ugu soo bixi doono insha Allahu tacaala qiimo ah 50 senti, halkii awalka hore uga ahaa 63 senti oo loogu dhufan jiray unitkiiba.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Faarax oo ku hadlaya afka shirkadda Telesom.
Mashruucan objectives baa shirkadu ka lahayd markii la sameynayey iyo dano waaweyn baa laga lahaa. Waxaa laga yaabaa dee danta dadku ay arkayaan inay tahay ganacsiga un. Haata ganacsiga waa sax, waa shaqo abuur. Waxaan filayaa intii solarkaa la keenay shirkadda Telesom Electric Company shaqaalaheeda waxaa ku kordhay ugu yaraan 50%. Waxaanu nahay shirkadda 100% towaradeedu meel kastay ku yaalliin Africa. Markaanu tagnay aan shirarka ka qayb gallay, shirkadda keliya ee 100% solar ka dhigtay towaradeeda meel kasta ku yaallaan ayaanu nahay.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, guddoomiyaha komishinka tamarta, mas-uuliyiinta iyo xubnihii kala duwan ayaa kasoo qayb galay munaasabadani.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa TEC. Ilaahay hadin garab galo guddida sare board of directorska ee Telesomba, oo dee kamo iyadu waxay ku jirtaa, waxay ka mid tahay Telesom, lacagtoodii iyo caqligoodii iyo waktigoodii geliyey inay waddankan hore u mariyaan. Waxaa Ilaahay ugu baryaa ifsar iyo aakhira sar.
Shirkadda TEC runtii barnaamij bulshada loo baahnaa oo ah ilaalinta deegaanku ay kow ka tahay.
Waddankana horumarkiisa marka la eego, waxyaabaha qaybta ka mid a waxaa ka mid a leerka. Marka la doonayo in waddanku uu horumaro, in la helo leer jaban oo tayadiisuna fiican tahay, si waddanku u helo warshado fara badan iyo waddooyinka iyo shaqaale.
Waxaynu ku naqaanay Telesom qaybteeda telefoonada inay hormood inoogu tahay oo heerka inoo gaadhsiisay aynu ognahay. Tanna waxaynu ka rajaynaynaa inay maanta iyaduna hormood inoogu noqoto.
Waxaan ugu mahad celinayaa shirkaddan Telesom oon leeyahay jazaakumullah khayr aljazaa. Boardka sare ee gartay inay baahiyaha ummaddu ay leedahay u kala jejebiyaan.
Maadaama uu leerku yahay noloshii asaasiga ahayd oon laga maarmahayn, oo uu ka mid noqday oxygenta aynu qaadanayno oo kale, oo goobihii waxbarashada iyo guryihiiba looga baahan yahay, noloshii aanay bilaa leyr soconahayn. Shirkaddan waxaa looga bartay hufnaan iyo adeeg wanaagsan.
Shirkaddii Telecom, Telesom Electric Company oo TEC la soo gaabiyo, oo maanta mujtamaciina bushaaro wada, horumarna gaadhsiisay.
Isku xidhkii solarka samaysay, suurtogelisay in ay runtii waxyaabihii cabashadii ugu faraha badnaa ee mujtamaca annaga naga soo gaariyey oo ahaa generatoro jaarkaaga ah oo aad ka seexan weyday inay suurto gashay maanta isku xidhkii markay dhameeyeen inay ka.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Waxay ka soo bilaabeen meel hoose, mashiinis garaacay ka soo bilaabeen. Maanta alxamdulilah waa kaa durbaba la yidhi moogtahay 20% iyo hoos loo dhig.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.